Arsenal oo cashar u dhigta kooxda Tottenham. Arsenal waxaan la soconaa iyo Tottenham inay ahayd cayaar aad iyo aad u kulul. Si kastaba haatee, Arsenal waxaa ogeyn in laba cayaaro hore barbarac ay gashay, xoogayna cabsi laga qabay garoonka White Hart Lane hadday timaado maxay kala tegaysaa, taasoo tababaro cusub u yimid. Cayaarta qaybtii horena Arsenal ayaa gacan sarreysay, inkastoo Tottenham laftigeeda xoogaay ay dhaqdhaqaaqaysay. Hase yeeshee, goolkii koowaad markii uu dhaliyey Eze ayaa isla markii waxaa ka jawaabay 2 daqiiqa kadib Kolo Muani ayaa gool aad iyo aad u fiican oo Declan Rice oo qalday oo ka dhaliyey. 1-1 ayayna naqatay. Qaybtii horena Arsenal ayaa gacan sarreysay. Markii laisku soo naqdana, goolkii labaad oo Gyökeres banaanka uu ka toogtay ayaa cayaartii wejigeedii bedeshay. Wixii oo dhanna waxaa la wareegay kooxda Arsenal ayaa la wareegay, oo xaqiiqadii Arsenal way ka awood badneed kooxda Tottenham. Tottenham difaacoodana waxaa u malaysay inuu aad iyo aad u liitay, uusan awood lahayn, taasoo aan la socno cayaaryahano badan inay ka maqnaayeen, oo saddex difaaca oo gadaal dhigay, oo Dragusin iyo cayaaryahanka Palhinha iyo Van de Ven ay gadaal joogeen. Van de Ven keligiis ayaa difaac fiican ka, oo Dragusin waxaan la soconaa inuusan difaac fiican ahayn. Garbahana inay saarnaayeen Spencer iyo Gray. Gray nambarka labaad ayuu ka dhiilay, mana aha cayaaryahan nambarka labaad ka dhiilo ee waa cayaaryahan dhexda ka dhiilo. Mana isku dhadhoweyn oo xoogaay waxaa u malaysaa inay kala fogaayeen, taasna ay keentay Arsenal inay cayaarta iska haysato, ayna dominate garayso, ayna fursado badan ay ku hesho, ee u awooday inay goolal badanba ay dhaliyaan, taasoo Gyökeres oo runtii aan qabo cayaartii ugu fiicnaad inuu soo bandhigay. Goolkii koowaad intuusan dhalan, cayaar kubad geeska laga siiyey inuu Dragusin ka leexsaday, xarqiisa tobanka soo galay, banaanka toogtay, ay kubadda si dirqii birta agteeda ay ku martay, una qalimay qaybtaas goolkaas inuu dhaliya. Hase yeeshee muusan dhalin ee aad iyo aad ayuu u sigay. Cayaaryahankan kale laftigiisa, Eze, oo nambarka 10aad ka dheelayay, waxaan qabaa inuu ahay cayaaryahan nambarka 10aad ka dheelo oo xariqinta 18-ka galo, oo asiga iyo Odegaard waxay ku kala duwan yihiin. Inta badan Odegaard xariqinta 18-ka ma galo, laakiin Eze xariqinta 18-ka ayuu galaa. Midda kalena waxaan leeyahay Arteta laftigiisa wuxuu ku ammaanan yahay kooxdiisa sida uu macnaha u kala yaqaano kooxaha ay la dheelayaan iyo cayaartooyinka ku habboon uu dheelsii karo. Taasna wuxuu ogaaday in cayaaryahankan Eze inuu ku habboon yahay Tottenham inuu la dheelo, taasna uu cayaarsiiyey oo Odegaardna oo keydka uu geliyey, Ezena oo ka faa'iidaystay, oo lix gool ayuu u dhaliyey, shan ka mida wuxuu ka dhaliyey Tottenham ayuu ka dhaliyey. Waana fahmi kartaa inuu meeshaas Tottenham uu ogyahay sida goolasha looga dhaliyay, inkastoo goolkii labaad gool asiga uu siiyey Saka oo goolhayaha uu ku garaacay, kadibna markay soo baxday meel cidlaa oo ka helay oo si fudud u dhashtay. Hase yeeshee waxaan qabaa in Eze uu si fiican u dheelay. Inta badanna aan ognahay labada goolba inuu ka dhaliyay xariiqinta 18-ka, waana inta badan ninka number 10-ka waxaa laga rabaa xariiqin 18-ka inuu galo, laakiin Odegaard ma aha inta badan cayaaryahan xariiqin 18-ka galo. Waa cayaaryahan kubadda soo qaada, qaybiyo, wareejiyo, iskuna daya meel fiican inuu ka bixiyo. Bukayo Saka laftigiisa aad iyo aad ayuu u cayaaray, dhinaciisa midigta ayayna wax ka socdeen, taasoo goolka koowaad uu ka yimid dhinacaas midigta. Dhinaca Trossard oo bidixda wax weyn kama socon, oo Tottenham meesha laga jibiyey waa dhinaca midigta iyo dhexda iyo kubada haysashada. Arsenalna difaacooda aad iyo aad u fiicnaa, Kolo Muani keliya ayaa joogay oo dhib ku haya, asigana wax weyn uu sameynaya ma jiro, oo Gabriel ayaa si fiican u xakameeyey. Si kastaba hatee, Tottenham waxaan qabaa inay ahayd koox Arsenal ay ka awood badan tahay, aynan isku dhoweyn. Tottenhamna waxaan u malay doonaa inay noqon doonto kooxaha Premier League dhacaya inay kamid noqon doonto, oo Tottenham dhibaatada haysato waxay tahay isbartiibada ilaa ay 1 bilyan ayay geliyeen, laakiin cayaartooyda lacag maysan gelin, oo waxaan la soconaa cayaartooyda ay soo gataan inaysan mushaar fiican aysan siin, taasna ay sababto in cayaartooyda aysan soo aadin Tottenham. Marka isbartiiba 1 bilyana kooxda hadday dhacdo, ay Serie B noqoto, bal khasaaradaas ka waran? Waa khasaare aad iyo aad weyn. Marka Tottenham waxay ku khasbanaa doontaa inay bedesho fikradooda, ay cayaartooyda u ogolaato inay lacago badan ay siiyaan si cayaartooy badan ay u yimaadiin. Tottenhamna way ku adkaa doontaa sanadkan inay ka badbaado xagga dhicitaanka, oo aan isleeyahay inay dhici doontaasoo tababaro cusub u yimid. Arsenal runtii waxay muujisay cayaar aad iyo aad u fiican, ay kasoo kabsatay labadii cayaar oo barbardhaca.
Taasoo Tottenham ay u diiday inay qalqal ay geliso. Halkaas gool oo Kuwamani ka dhaliyey iyo kubad kale oo Richarlison xariqinta sideed iyo xariqinta goolka uu kasoo bixiyey David Raya, taasoo cirib uu ku laabay Richarlison. Hase yeeshee waxaan qabaa goolhayaha inuu aad iyo aad u ficnaay. Kubadda markay gudubtay, hadduusan gadaal u jeysanayn kubaddaas way dhalan lahayd, laakiin gadaal markuu u jeestay isla markii ayuu booda, xariqinta korkeeda ayuu kasoo bixiyo. Haddii Tottenham taas ay dhalan lahayd, 2-3 ay ahaa lahayd, waxaan qabaa inay culays xoog soo saari lahayd. Laakiin Tottenham dhexdooda xataa maysan ficneen, oo Bissouma iyo Babasa iyo Gallagher ayaa joogeen, oo waa loo awood sheegtay, sababtoo ah waxay caawinayeen difaaca ayay caawinayeen. Marka difaac markay caawinayeen, Declan Rice iyo Zubimendi way madax banaanayeen oo si xurriyada ayay u socdeen, ay kubadaha u wareejiyeen. Taas ayaana keentay in Arsenal inta badan kubadihii soo dhacdaba ayaga haystaan ee ayagana awood badiyaan. Mar haddii difaacaada la mashquuliyo, dhexdii difaac ayay kaalmeynayaan, dhexdaadii waa laga awood badiyay. Taas ayaa keenayso in Tottenham ay taas noqoto. Tottenhamna waxaan la soconnaa cayaartooy badan inay ka maqayeen difaaca. Romero inkastoo calaamada yellowga redka uu ka qabay, haddana Udogie iyo waxaa ka maqnaya Porro, cayaartooyga nambarka labaad ka dheelaya laftigiisa. Labadii bidixii midig tahay ma joogaan. Dhexdii waxaan la soconnaa Bentancur inuu maqan yahay, Kulusevski inuu ka maqnaay, Maddison inuu ka maqnaay, cayaartooy badan oo aad iyo aad u fiican ayaa ka maqnay, Bergvall oo laftigiisa isu dhisho dhexda ka dheelo. Laakiin waxaasoo dhan lama dhihi karo oo Tottenham runtii waxaan qabaa in Arsenal ay cayaar aad iyo aad u fiican ay soo bandhigtay, difaac, dhex iyo weerarba ay aad iyo aad u fiicnaan, khaasatan Gyökeres oo dib u soo noqday. Taageerayaashii oo Gyökeres aad u eeday jirana maanta waxaan u malaynayaa inay ammaani doonaan. Ezena waxaan qabaa cayaar soo socota oo Chelsea in uu noqon doono 11 kor oo ka mid noqon doono oo Odegaard kaydka uu geli doono, markii la fiiriyay cayaartii maanta uu soo bandhigay oo la dheelay Tottenham, kaasoo kubad dhiibidiisa iyo dhaqaaqiisa aada u ficnaa, khaasatan xariiqinta 18-ka uu tagay oo goolasha meeshaas ka dhalinaya. Sababtaas ayaana nambarka 10aad ciyaartooyda looga dheelsay inuu xariiqin 18-ka galo oo wax ka dhaliya ama wax ka dhigo oo aad iyo aad u sameeyo. Marka Arteta waa ku ammaanayaa arrintaas oo maanta inuu Eze dheelsiiyey, Odegaardna oo keydka geliyay, iyo Gyökeres uu ku dhegay oo weli uu filayo inuu ka dhigi doono nambarka 9aad sidoo maanta u dheelay. Gyökeres hadduu uu sii wado, waxaan qabaa inuu noqon doono nambarada 9aad ugu fiican. Laakiin haddii uu noqdo inuu hal cayaar si heer sara u dheelo, cayaaraha kalena hoos oo u dhaco, waxaan u malay doonaa Arsenal inay bilaabi doonto qayladii ay ku haysay Gyökeres.